Ilaahay amarkiisa waxaa isku arkay markaa Cali Falaaxan wato qorshe maba waayabo, laakiin tii baay aheeda ii fadhis iyaa kewa kaas kan waa ku camiraha inaa weydiiyi la jirto wallaahi Jayman.
Ah, isku deys kala deys.
Indhahayga miyaa mase Isku jiidow, adigaaba lacag tiri weysaniyo.
saaxiib? Isku deys noloshaas iska.
Waa ogtahay saaxiib oo ballanta in laisaga baxa ma fiicna. Xaaladan anagoo ku jirno maaba lacag tiriwsa adig.
Isku deys. Ololaha doorashada waxay u taalaa kangaajada aan ku dhimo.
Saaxiib, haddaa isku doon saarnaa lahayn saan lacag uma tiriseene. Saaxiib, iga dabagey bilis, waa ku barya anoo ii daadino.
Fiiri, waxaan lacag ka deysad app waana ka helay. Howshu waa intaa ka fakar.
Loan app?
Yes.
Saaxiib, ifahansii waxa ku jira.
Dhegeyso, waa la soo degaysaa, waana isdiiwaan gelinaysaa. Halkaas ayaad ka heli kartaa inaad lacag aad ka hesho, weliba sida ugu dhaqsiyaa badan.
Ya, you mean looma baahno inaa aado banki?
No. Haddii sheekada aan kuu soo gaabiyo, adigoo gurigaaga jooga ayaad lacag samaynaysaa, weliba jiifkaaga, no stress aan ku dhahay.
Ya, ah, saaxiib, waa mahadsantahay.
Waa isku leenahay midaas.
boqolkiiba 100 waa kuu mahad celaa, aad iyo aad u mahadsantahay saaxiib.
Soo Bye bye, khayr badan.
Yaa barteeye, wuxuu yidhi macquul maahan loan app. Qorshe qorshe, shan laba ka jar sideed waaye. Yorti abadhalka inaa ka gaarsii waaye. Abadhalka, abadhalka. Waaba kanaa. Kaal kaal intimo.
Isku days, maxaas hadha ugu qeylinaysaa maantan oo magacay ugu celcelinaysaa?
Waa okay saaxiib, laakiin lacagay ku saabsan tahay no. I'm telling you saaxiib, ken en sheeka ku haya, soo baxal mar inta soo imo. Waxaa samaynaysid waxay tahay soo download garay appka si aan lugaheena uga cararno faqrigan.
Fiir, isku days saaxiibow, waxaa adeynsanaysa haddii appkan la wax inta ka deysatid hadhow aad soo celin weyna, ka waran? Maxaa noo
Abadhalka, relax. Yah, tan way ka duwan tahay saaxiib. Sababta keliya inta aan kugu imid wax kale maa saaxiib, telefoon weyn aa haysataano. Ani haddaa haysan lahay maba ku imaan lahay, booliigaan geli lahaa saaxiib.
Isku days, Isdeji. Okay, laakiin hadda intay ka bilowna?
Saasaa lagaa rabaa. Keen telefoonka horta marka hore. Ah, saa u maleeyahay xataa waa ka fudud yahay saaxiibo. Sug baa isku day horta hal mar. Ya.
Said waaye.
Waxaasa imaraay. Ya, message soo dhaca, sug. Ya, ukaadi bal. Abadhalka iyaga waay saaxiib, iyaga waay, waa iyaga saaxiib. Yes, waa helna lacaga hel saaxiib, ii qabo.
Isku days.
Hee.
Laakiin fikraddan kal ilaab waayo ku dhaa.
Waa kuu sheega maho.
Haddana waxaa ka fikiroyaa lacagtan sidee u celin doonaa maadaama aa ku baashaalowna hadda.
Dahabshiil u dhiibe ee Hormuud ka qaado.
Ah, maxaa ula jeedaa?
Abadhalka abyaashaana waa badan yihiin aa ku dhaha saaxiib, zaid aad ay u badan yihiin saaxiib. Annaga waxaan samaynaynaa midaan ka qaadanaynaa deen, ma siinayno meeshaan ka sii lahayn, haddana mid kale kasoo qaadanayna, haddana mid kale kasoo qaadanayna, haddana mid kale, haddana mid kale, haddana mid kale, mana is yaqaanaan saaxiibno.
Isku days, laakiin ilaa hadda
Saa wax u fahmay sidaa kugu sheegaa saaxiib, waa dhaceenaano boob caadi aa geysanayna, ma fahanta adiga?
Isku days kala
Waaysa kale.
Runtaa waa.
Ita gacanta.
Oo dhab ahaa.
Miisaanka.
That's good. Iska cun alaabtan.
Kabaa.
Wallahi inaad
Kadhalka.
Isku days.
Gal saaxiib.
War ii waran.
Nin waa fiicanahay kow dheh. Application kala soo deji saaxiibo, mid aad dardarnoon sida kii hore camal loo saaxiibo. Cimiladaa qasana soo boobsii saaxiibo.
Isku days, laakiin taas ma u malaynaya inay fikrad fiican
Naga tagniho, fulaya tahay saaxiibo. Waa ogtahay aniga deyntii hore anaa qaado waan ila cuntay saaxiib, marka soo qaada adiga markaaga waaye.
Ka waran haddiina la qabto saaxiibo, isku days oo na la aruuriyo?
Xirow ah how locationka ka cabsoosaa intana ma aha, waa baadiyihiina saaxiib, cayaara ku jirtaa baadiyihiina ku save gareeyay see waa aad xagga kaa raadaya.
War taas Beentaaba ahayn saaxiibo, waa ilowsana ka war hataa soo dejinaa isku
Ibabsi yaqay, waxaa gelgeliyaa rabaaye gaajada ee sale ah mirra iisoo dhadham weyniyo.
Ah, isku days, isku days.
Ya.
Kaala bal, kaala saaxiibo.
Abadhalka maxaasaan ugu cararaysaa?
War haddaba saaxiibo gurigaada usoo socday. War dadkii oo appka waxaa la yaabana oo wax ka daynsan way soo wacayaan, message seriousna way isoo dirayaan, way raadinayaan inay qabtaan ka baqa.
Kadibna?
Ah, Laakiin adisoo ima dhihin message kuma soo dirayaan mana ku soo wacayaan.
Way ku soo wacayaan, of course, laakiin lambaraadan aqoonin markaa kusoo waco waa qabanaysaa. Waxaadan rabin markay ku dhahaan waa ku jare, waxaa saaray block.
Wow, waa saas saaxiibo, taas waa wixii la iga rabay inaad sameeyo.
Waa kuu sheega maaha.
Isku days kala days.
Weligaa boqorkaa ka shakin.
Marnaba ha shakin alla alaabtan. War waana ku mahadsantaa talada.
Adigaa mudane saaxiib. Ani horaa u socdahay, ma i raacaya mise waa meel kale?
Oh, waa bixi karnaa, nabad,
Nabad he, soo baxdhiyo cabsida iyo waxaas iska dhaafay.
Cabsanaya.
Wixii shaafta ku saabsan oo aa aragto dhan maaragtay ani la igu soo xidhaaday, anaa kuu sharaxaya.
Waa ku aaminsanahay. War tan ilaa u yeeru noqon warkii aawe, war isku dayska aawe, laa ilaaha ani waa goaya, war isku days soo baxda. Isku days, war soo bax saaxiibo, albaabkaa fur. Hal albaabkana waa xiraya, alla maxaa ku sameyn doonaa maanta? Isku days, alla isku days oo dhawaatay.
See camal tuugsi ooyin ee maa bilowday? Yaa waay qofkan laakiin yaa.
Isku days.
Abaralka yaa kewa kaas abaralka see wax ka yin naga foqdhiyo. Maxaa waa naag maa imalaysaas ay u dhigis maxaa waa?
Ah, isku days, ma aamini doonto saaxiib. Waxaa arka, bal fiiri meesha fur, fiiri, ila fiiri saaxiib. Internetka dhacda haysat, sawirkaada lasoo wada dhigay oo laleeyahay wuu dhintay. Ah, ninkii waa amba baxaa la saaxiibo maanta dhan.
Haddaa fahme kuwa deenka aan ka qaadanayna waaya tiyo.
Ah ah, ma ayagiya? War waxaan waa ka daray.
Anigayba ii roontaha taas, maxaa yeelay buuggooda waxay geliyeen aan inaa dhintay, qof dhintana lacag ma lagu lahan. Saaxiib, aan ka soconaniyo, hore u soconaniyo, deen kala qaadanayna, waa dhaqaaqaynaya. Cabsida iska daaya, stresska niyo, we move. Saaxiib, hore u dhaqaaqnaniyo, naga dhaaf niyo cabsida iska daaya, meelo kale raadiyanahay, ab kale inaan raadino waaye, ab kale niyo.
Saas waay.
Hadda maxaa ka dhignaa niyo? Ab kale inaan raadiyo waaye. Halo.
Galab wanaagsan, Master Iskudays.
Haye, yaa waaye marka?
Magacaygu waa Jeylaani. Waxaan ka socdaa kambaniga weyn ee Candhuufweyne. Waxaan hadda ka hor wada sameynay interview oo xafiiskeena ayaa ku sameynay bilo ka hor. Waxaa kuu soo baxday shaqadii.
Isgaadgaad le ama wadiin le interview ani aa sameeyey oo ii soo baxay iyo ma u maleynaya inuu jire.
Anyway, annagu ma weysanin dad aan gelino booskaaga. Kolley waa boos lacag fiican lagu qaadanayo, cid diidaysana ma laha. Waa mahadsan tahay ayaan ku leeyahay. Haddii aadan xasuusan, annagu waa kaa tashanaynaa, dad baan u raadsanaynaa. Aad iyo aad baana kaaga mahadcelinayaa waqtiga. Goodbye.
Oh, haddaa soo xasuustay kambaniga Candhuuf Weyne, kan oo dahabka iyo waxaas dhagaxyada gadamaho, Candhuuf Weyne Company. Ah, haddaa soo xasuustay. Markaas xataa waxaa watay shaate oo brown ah iyo surwaal black ah, xataa envelope baa watay, gacanta fayla ku watay.
Hagaag, haddii hadda lagu heli karo, isa soo diyaari, soo qaado dukumentiyadaada, branchiga kuugu dhow imow, waan process garaynaynaa arrinta, shaqadaana gelaynaa.
Laakiin hal arrinaa jirto saaxiibo, haddii macquul ay tahay niyow, locationka waa iloobay, ma ii soo diri kartaa niyow saawi maad?
Alright, anigaa hadda kuu soo dirayo. Waa inaan berri si dhaqso lah isku aragnaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Goodbye.
Okay, bye, waa mahadsantahay. Ya kee waa kaas waa ii gasho wallahi bilaa. Yes, shaqa hele, shaqa hele.
Gentleman, soo dhow. Marka ugu horreyso, intaynu su-aalaha ku weydiinin ka hor, ma waxaad ku dhufanaysaa shaax, coffee, biscuit, soda, water? Ha xishoonin, dalbo waxaad jeceshahay.
Sorry akhyaarta, laakiin waxa hadda aad dalba idhahoosiin mushaarkeyga yaa laga jaraya, aniga waa iska jeeb yara ahay.
Waxaase mushaarka ma ku jiraan, waa free.
Waxaa keentiin shaah yar oo aan badnayn iyo buskud, waa isku dhibaa, iska keen caadi ah.
La soo carar, la soo carar. Soo Master Isku Days, wax badan oo kugu saabsan ma ogaan karnaana.
Okay, horta magacaygu waa Isku Days Kala Days. Waxaan ahay qof howlkar ah, daacad ah, haddana dedicated ah. Laakiin adinka waaba aragteena yaa. Waa mahadsan tahay, kala ilaab, thank you.
Good job, thank you.
Thank you ma.
Laakiin akhyaarta, CV-gayga waaba haysatiina, maxaa ii weydiinaysin su'aalaha? Wax walba ku dhex qoran aniga le waa, ma ogtahay, wax walba ani le waa.
Wow. Master Kala Dees Isku Dees, fadlan nafsadaada u raaxay.
Ahay, taasaaba ah waxaan liifarayn aniga.
Wax walbantana feel free u tahay, soo dhowo. Hore waxaa inoo dhahday, saa u malaynayo, howlkar ayaan ahay, sax? Runtii waxaa tahay qof daacad ah, hadalkiisana si toos ah u qeexo. Hadalkaaguna waa mid daacad ah runtii. Sidee baa ugu wanaagsan tahay dhanka maareynta lacagta? Bal ii sheeg.
Horta aniga markay timaado dhanka lacagta, waxa ahay qof ma aragtay Aad iyo aad loo aaminaad badan yahay. Xaafadaa deganaya saddexda luuq la yidhaahdo, ninka keliya ee ayuutada xaafadaasoo dhan u haayo aniga waayaa ku dhahay. Dadka xaafadeedu dhan way aamineen lacagta aan leeyihiin. Ayuutadaas aniga xataa ma ku jiri, lacagtaasna way badan tahay, ka waran.
Waa hagaag, aan ku weydiiyey su'aale. Intaad processkan ku jirtay oo lacagta aad dadka u haysay, wax problem ah oo lagaala kulmay adiga ma jiraan, inaad lacag dardarta camal iyo waxyaalahaas?
No, macquul ma aha, macquul ma aha. Aniga qof aad daacad u aha ahay, marka dadka ayagaaba aad igu kalsoon, soo ma aha.
Aan ku weydiiyo isku days, ma jiraa qof aad deyn siisay adiga oo aad markuu u baahnaa deymisay oo diiday lacagta inuu dib kugu soo celiyo?
Ah, marar badan, marar badan, ma la soo koobi karaa ku dhaha, ma la qiyaasi karaa xataa. Deenkay iga qaateen ayagoo isiinin ah isaga sii daraya le deen kale le siinayan oo calaashaan bini aadanimo.
Waa arrin lagu farxo. Hawalwelin, waqti badan ayaan haysanaa. Waxaad inoo sheegtaa xaaladaha noocan oo kaleeto sideeba ula tacaashaa?
Horta shaaha intay dhig. Marka ugu horeyso, horta aniga waxaa ahay muwaadin aad u beer jilicsan oo aad u naxariis badan. Naxariista iyo waxaas aa kaadloy waa waxa u dhashay ah. Marka laga yimaado marka naxariistaas iyo maaragtay waxaa jileecaas aniga aa u dhashay.
Waa sidii loo baahnaa.
Laakiin markay sharci timaado, maxkamadaan saari lahaa maho. Maxkamadda ka hor boolisaan wici lahaa, waa la qaban lahaa, madaxa laga xiiri lahaa ino.
Waxaa taa runtii nin sharci yaqaan.
Nin adag baa taha runtii.
Master Iskudays, hadda laftirkeeda annagu waxaan haynaa qof sidaa noo galay oo sidaa noo dhibaateeyey. Kambaniga ayuu joogaa. Marka maxaan samaynaa? Ma shaqadaan ka erinaa mise boolis baan ugu yeernaa?
Aniga ilama aha inaan shaqada ka burisiin, maxaa yeelay waxay ila tahay haddii aa qof noocaasa shaqada ka burisiin maanta, adinkoo idinka tagaa, kambani kaloo dabeecadda noocaasa la aadaa, hadhowna waa dhibaateena.
Ku soco.
Oh, fantastic.
Waa aqli badan taha runtii, dhiib gacanta.
Aniga waxay ila tahay inaad sharciga u dhiibtiin oo madaxa laga xiro.
Wax ka dhahay, saaxib.
Dowladdaa shaqadeeda cabayso, maxkamadaa la saarayaa, ama fine aa lagu sii deynaa ama gaalshiraa loo dallacaa. Waa fahantaa umaleeyaano, sidaasaana ummadda looga qabtaybo.
Waa sida hadda adiga sheegtayba, annaga already booliska waaba u yeernaba, halkan ayayna ku sugan yihiin.
Wow, fiiriya, waa idin qasiraal ahaadaya. Ma fiirsan karaa marka la xirayo tuugaas weyn?
Dabcan haa, ha ka welwelin, weliba kursiga hore adigaa iska leh iyo popcorn dheeraada.
Ah, raaxa ii disheen wallahi, xataa daanga ma kusii cunaa wallahi, waa waasheen adiga.
Wax la sheega maaha runti, sababtoo halkan waxay u joogaan mu sheega adiga.
Eya, akewa kaas. Laakiin aniga wax ma fahmooyi bayse waa.
Master Iskudays, appkeena ayaad ka qaadatay loan.
Habarteeye, ma laisku yimid?
Ma waxay kula ahayd appkeena dee inaad ka qaadato inaad ku noolaan kartid? Ii sheeg. Telefoonadu waa diiday inaad qabato, weliba waxaad bilowday inaad blockna saartaan.
Bal qiyaas. Sheexa tartiib u cab.
Walaalayaalow, dad waaweyn oo gar lahaa tihiin, bini aadan waa wareeraa, caadi iska dhiga, waa idin sharaxa wax walba se u dhaceen, bilis waa ku baryaa, khiyaanada joojiya.
Haddaba dhegayso. Waa inaad ma tagtaa wax walbo lacagoo naga qaadatay. Kaa yeeli mayno, xabsiyaanu kuu diraynaa.
Ar aniga abtiyaalow, talada bixiyahay dhan tala xunay ahayd, talada sharciga ku saabsan iyo waxa dowladda ku saabsan beenaa ka sheegay.
Oo sharciga kala keensan.
Tali,
Bliis, waa idin baryaa, tala fiican hadda idin siiya, caadi iska dhig.
Ah, warka badan dir wad xanta i hor Move.
Tali, waxaan khayaano waaye, waxaan fuusto way dhaaftay. Tali, waa si xunaan Tali, bliis, waa iga balaariyeen kuwa waa isireen, waa khiyaaneen.
Aryaa, i hor qabo, move aan kulay. I hor qabo, war badan ma rabe. I hor qabo aryaa. Sharaxaadaad ma rabe, i hor qabaan.
Kewa kaas ya abadhalka.
Isku days.
Maxaa halkaa ka samaynaysaa?
War ayaga igu ceen, waxay dhaheen shaqo fiican oo kusii yeelaa, saasaa meesha.
Afkiina iga xiraa idin dhah. Warkan tirada badanna shuuto hortiisa ka sheegay, socda. Dambiilayaal tihiin. Hor qabta aryaa.
It is over.